Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a shirkii beelaha Hawiye oo maanta lagu ballansanayo inuu Muqdisho ka furmo oo u baaqday khilaaf soo kala dhex galay. Dowladda Kongo oo war cusub ka soo saartay safarka madaxweyne Farmaajo. Xogo cusub oo laga helaya lacagtii shalay lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Somaliland aan wax horumara laga samayn intii uu joogay madaxweyne Muuse Biixi. Bandowga saaran Kenya oo saameyn ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan waddankaasi. Intaasi waa qaar ka mida wararka aan idiin hayna xilligan. Iminkana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna daawada, waxaan kaa codsanaynaa haddaad horey noola joogtay, share garee muuqaalka oo like garee, gaarsiina saaxiibada kula midka. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biiri channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimkaan halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa markii ugu horreysay ka hadashay safarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalkaasi. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaas Felix, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowga Afrika, uu madaxweyne Farmaajo kala hadli doono arrimo ku saabsan gobolka oo aan la caddayn waxa ay yihiin. Hase yeeshee ajandayaal kala duwan ayay Villa Soomaaliya sheegtay inay kala hadli doonto Kongo, kuwaasoo ku qotoma kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka fakhriga iyo xagjirnimada. Dhinaca kale, diblomaasiyiin ku sugan gobolka ayaa laga soo xigtay in safarka ay soo abaabushay Qatar, islamarkaana la doonayo in lagu heshiisiiyo Kenya iyo Soomaaliya. Qatar ayaa aada u doonaysa heshiiska sababtoo ah dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay ayaa waxaa qandaraas shidaal oo baaris ah ku haysta shirkadda loo soo gaabiya ENI oo Talyaaniga laga leeyahay, Qatarna ay saami ku leedahay. Madaxweyne Felix ayaa 2 toddobaad ka hor uun 29-kii Maarso waxa uu Dooxa kula soo kulmay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani, ayadoo la rumaysan yahay in kulankaasi looga hadlay in uu qaato doorka dhexdhexaadineed ee Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu yahay guddoomiyaha Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la filayaa in dalka Kongo uu gaaro madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta si heshiis loo dhex dhigo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Waxaa baaqday shirkii maantoo Isniin ahayd ay ku ballansanaayeen beelweynta Hawiye, kaasoo looga hadli lahaa xaaladda guud ee dalka, sida muddo kororsiga hay-adaha dowladda, amniga Muqdisho iyo siyaasadda cakiran ee dalka. Baaqashada shirkan ayaa loo sababeeyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo shirkaas la rajaynayay inay kasoo qayb galaan iyagoo ku mowqifa madaxda mucaaradka, iyo sidoo kale beel ka mid a beelaha Abgaal oo iyadu ku mowqif noqotay madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug. Wararka qaar aan helayna ayaa sheegaya in shirka uu laba u kala qaybsamay. Labadan garab ayaa kala noqday mid dowladda sheegay inay la shaqayn doonaan oo ku mowqif ah, halka garabka kale uu kasoo horjeestay, sheegayna inuu shirku dhici doono maalmaha soo aadan, beesha Hawiyana ay kulmi doonaan, loona hakin doonin baa la yidhi beel ama shakhsi gaar ah oo ka aragti duwan beelweynta. Shirkan ay ku dhawaaqeen beesha Hawiye ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ay tahay mid kacsan. Howlgalay si wada jira u sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM qaybtooda Burundi ayaa lagu sheegay in lagu soo qabtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa ka dhacay deegaanada Gololey iyo Ceelgalow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Barta Twitter-ka ee ciidanka AMISOM ayaa lagu baahiyey sheegashadan. Inkastoo aan la shaacin tirada xubnaha Al-Shabaab looga qabtay howlgalkaas, haddana waxaa lagu sheegay in booliiska Soomaaliya lagu wareejiyey dagaalamayaashii la qabtay si ay baaritaan dheeriya ugu sameeyaan. Ujeeddada howlgalkaas ayaa lagu sheegay mid lagu furay waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, taasoo inta badan Al-Shabaab ay dhigaan miinooyin sababa khasaare nafeed oo xoog leh. Howlgalkan ayaa imaanaya markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, sidoo kalena ay toddobaadkii hore ku dhowaad 20 qof oo shacaba ku dileen qarax miino oo waddadaas ay ku aaseen. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa lacagtii doolarka ahayd ay shalay ciidamada ammaanku ku qabteen gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo ka timid dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in lacagtan ay lahayd gabar ganacsata oo magaceeda lagu sheegay Saabiriin Cabduqaadir Isaaq, sida ay shaaciyeen qaar ka mid a ehladeeda. Saabiriin ayaa lagu soo waramayaa inay lacagtan ay Kenya uga ganacsanaysay dahab, waxaana waday oo lagu qabtay nin ay u soo dhiibtay oo wakiil oo ahaa.
Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in Saabiriin Cabduqaadir Isaaq ay taleefanka kula hadleen ciidamada amniga, kadibna ay si deg dega kusoo gaartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, oo haatan su-aalo dheeraada lagu weydiinayo. Sidoo kale gabadhan ayaa sheeganaysa in lacagtan la qabtay ay dhammayd ilaa $1 milyan, iyadoo shalay booliiska Soomaaliya uusan shaacin tirada lacagtaasi. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu qabtay lacag sharci darro ah oo dalka la soo geliyey kana timid dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dadka reer Kenya waxay ka codsadeen inuu dib u eegis ku sameeyo saacadaha uu bilowdo bandowga xilliga habeenkiia waddanka ka jira, gaar ahaan shan ka mid ah ismaamulada dalka Soomaalina ay ku jirto oo xayiraad la saaray. Dowlad deegaanadan ayaa kala ah Nairobi, Machakos, Kajiado, Nakuru, Kiambu. Bandowga ayaa ismaamuladan ka bilowda 8da fiidnimo. Madaxa horumarinta warbaahinta iyo istaraatiijiyada ee golaha warbaahinta dalka MCK Victor Bwire ayaa sheegay in Kenyaanka iyo weliba dadka kale ee ku dhaqan Kenya ay dhibaatooyin kala kulmaan bandowga, sidaas awgeedna loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee amarkan dhaqan gelinaya ay adeegsanayaan qaab milatari oo kale. Tani ayaa timid kadib markii qayladhaan ay ka dhalatay saameyn dhanka gaadiidka oo xalay laga soo tabiyey waddada weyn ee Thika Road, kadib markii ciidamada ammaanka ay gaadiidley uu wakhtigu ka dhacay u diideen inay waddadaas ka gudbaan. Sidoo kale baraha bulshada waxaa ka socda ololo lagu dalbanayo in laysku furo ismaamulada. Soomaalida ayaa qaybka dadka uu saameynta ballaaran ku yeeshay bandowgan xilliga fiidkiya lagu soo rogay dalkaasi Kenya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in tan iyo markii uu xisbiga Kulmiye talada qabtay aanay Somaliland samayn horumarkii laga filayey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xukuumadda Kulmiye ay xisbiga Wadani u ogolaadeen inuu xildhibaano yeesho isagoona doorasho gelin, taasoo sharci darro ku tilmaamay. Faysal ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda xisbiga Kulmiye inay mar kastaba la heshiiyaan baarlamaanka iyo guurtida si ay wakhtiga u kororsadaan. Waxaa heshiiyey fulinta baarlamaanka iyo guurtida si ay wakhtiga u kororsadaan, taasoo sharci darra, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in xukuumadda hadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye ay xirxirtay musharaxiin xisbigiisa ah, islamarkaana ay ka UCID ahaan iska aamuseen iyagoo Somaliland u turaya, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa tan iyo intii ay socotay xulista xildhibaanada doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada marar kala duwan ka hadlay xadgudubyo iyo sharci darro uu sheegay inay ku kacday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 66 maxbuus oo ku xirnaa deegaanada maamulkaasi Puntland. Sababta cafiska loogu fidiyey maxaabiistan ayaa madaxtooyada Puntland ku sheegtay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo xaaladda caafimaad ee caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambar 13 kuna saabsan cafis guud oo uu fidiyey 66 maxbuus oo ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiyada Puntland. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, wuxuu xeeriyey oo cafis u fidiyey fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo xaaladda caafimaad ee caabuqa COVID-19 awgeed 66 maxbuus oo ku kala xiran xabsiyada deegaanada Puntland. Roobabka guga ayaa ka curtay deegaanada gobolka Bakool oo xoolo dhaqatadii mar hore ka guureen deegaanadaasi jiilaalka oo dheeraaday iyo biyo la-aan goobihii biyaha ay ka heli jireen awgood, taas oo saameyn ku yeelatay dadkaasi. Roobabkii da'ayay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa jawiga wuxuu u bedelay jawi rajo geliyey dadkii jiilaalka awgiis uga guuray deegaano badan oo hoos taga gobolka Bakool. Deegaanada uu roobka ka da'ay ayaa waxaa ka mid a degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, degmada Tiyeeglow iyo deegaano kale oo dhuldaaqsina ayaa laga soo sheegayaa roob ka da'ay. 2 maalin ka hor ayaa waxaa deegaanadaas laga tukaday salaad roob doona, bulshaduna waxaa la faray inay iscafiyaan, Allana u toobad keenaan. Hase ahaatee saacadihii u dambeeyey jawigu waa ka gadisanaa sidii hore, taas oo yididiilo wanaagsan gelisay dadka xoolodhaqatada ah ee halkaasi ku nool. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Ku mahadsanidin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, sidaasi nabad.